Targey waxaa isoo geliyey oon xalay ka seexan waayey oo muddadanba la qarinahayey aad iyo aad waryahayagii Puntland, dowladda Puntland, ciidamadana ahaa, sargaalkii dhammaa, wariya Timire, barnaamijka Afmeer TV Puntland wiilkii soo daadahaynayay oo noo soo daadahaynayay oo aad iyo aad nimanka nabadiidka ah, yah, nin walba meeshuu ku salaysnaa iyo meesha uu ka duulayay, yah, wiilkii ka soo saari jiray oo waraysan jiray oo noo soo gudbin jiray, wiilkii lama hayo. Alla yaa arxam raaximiin, sayna Cumaray soo dhoweynaabta. Wiilkii Timire ahaa lama hayo. Wiilkii si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ee ay u taliyaan Aranjan, ay u taliyaan ina Shiddo iyo ina Xasan Shire Abgaal iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Aranjan, ururkii Aranjan, wiilkii maalin allaaliya maalintay arkeen ninkan sharciga ku cadcad oo sharci yaqaanka ah oo waraysiyada sargaalkan waraysiyada aad iyo aad soo qabanaya, wiilkii waa la daliiqa, waa la cunaa, wiilkii waa la dayaca. Dowlad ku sheegta meesha ka jirta ee Aranjan, madaxweynaha waa u tegay. Maya, lama hayo, ma haysaa adigu Timire? Madaxweynihii Siciid Cabdulaahi buu u tegay. Siciid Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Dhagahan kaa furaysanayaa, dhagahan kaa furaysanaya." Siciid Cabdulaahi Daniyow, Siciid Cabdulaahi Daniyow, qof walba meeshaad uga dhaqaaqdaa dadkaagana kaaga dhaqaaqayaan. Anigu run baa kuu sheegaya. Of la toogo oo la yiraahdo wax itarta ma jirto. Sawara fahanti ma dadku haddaad buufis qabtid, buufis baa la qabaa, waa lagaa dabeecad xun badan, waa lagaa dabeecad xun yahay, waa lagaa cuqdad badan yahay. Ma fahantay? Ya dadka waa soo dhawow. Dadka waa dadka. Maxaa tiri Puntland? Hee, war heedhe, qofkan waaba jiran yahay. War naga tagna, calad baa waaradkaa iyo walcankaaba ku yaal. Waxaa tahay waa khaniis, khaniis weeye. Nacalaa aabaha ku yaal. Aniga shahadayga yaadhe. Siciid Cabdullaahi Daniyow, waxa weeyaan doqontu baa la yiri, doqontu 99, 100 indhood bay leedahay, 99na dadkeeday ku fiirisaa, hal ila cadowgeeda isaga egtaa. Inaad maalin walba dadkaaga aad yeestid soo waraa fahantima? Annaga waa noo yeesanta, meeshaa isdhigtaana taallaa. Ma fahantay? Timirana maanta haddaad weji u geli weyday, cid weji kaa rabta ma lahan. Weligaa iyo Allahabaana dabeecaddaa taqaana. Haddaad amnigiisa sugi weyday Timire, yah, maalin alla keenana wiilasha ciidanka ah ee firfircoon uu cunaya Xasan Shire. Xasan Shire intee wiil oo saraakiila Puntland uga carartay? Yah, intee wiil oo saraakiila baa Puntland dhexdeeda iyo Garowga iyo goobtay ku dhasheen, guriga ku dhasheen uga cararay? Haye, Xasan Shire isagaa dowladdan Aranjan ayadaa Al-Shabaab ah, ayadaa argagixiso ah. Runtaa la isu sheego. Haye, inta wiil ee ciidamo ah, ciidan military soo ciidamo ah oo wada kornaylo ahaa oo wada gaashaanla sare ahaan lahaa oo Puntland ka cararay oo Garowe ka cararay, ya timihiina waa ka badan yihiin Soomaaliya. Haye, ma soo tirin karaa aniga hadda. Timiraa ka mida, ina Cabdixamiid Maxamed Diriir baa ka mid ahaa oo jenaraalka dhan ee ciidamada lugta Soomaaliyana ahaa. Maxaa geeyey Muqdisho? Haye, maxaa geeyey Muqdisho? Haye, Moral baa ka mid ahaa, wiilkii waagi dhaweyta la xiri jiray. Haye, Timiro lama haya gacan, amnigiisana way sugi waayeen. Wiilka halka malyan ay intay soo ordeen nabadiidku ay dul saareen halka malyan oo yidhaahdeen ninkaa noo soo qabo, madaxweynihii buu u tagay, badbaadi madaxweynuhu. Xataa way keeni waayeen. Ina Siciid Cabdulaahi Deni wuu keeni waayey inuu yidhahdo: "Waree, xerada ha seexo, reerkaagii xaaskaagan xerada ku soo aruur, haye, halkaa resta ku noqo." Haye, wuu keeni waayey. Iska daa wax kale, staff waa loo samayn waaye.
Haye, maynan ahayn marka Aaranjaan argagixiso. Wiilka firfircoon ee qofka firfircoon ee shaqaynaya ee waddankiisa, wacalaykum wasalaam Salmaanow, gruubyada ku tuur, ee waddankiisa u shaqaynaya sidaa markii loo daliiqo maynan ahayn ya nabadiid Aaranjaan. Wayba tahayba, wayna ka muuqataa, saansaankeedana waa tahay. Siciid Cabdullaahi Deni bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa. Waxba qiira jabaan dadka ha u dhigin, cid aad ka naxaysid male, danteedaa dantaadaa wadata. Adduunkana dadka kula dhashay iyo waxaad ugu xun tahay qofka ku ag jooga. Soo dhowo Faaduma, ii sheer gareeyo, gey bahalkii gruubyada geyna adeeray, gruubyada gey. Maantay dadkii timiro dayacayna ayagaa argagixisa ku eedaysan. Sanyare waa ka mid, adeerkay Sanyare, guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo waa ka mid. Haye, inuu badbaadiyey ahay. Haye, ma aragteen muxuu ku mutaystay in la xumeeyo? Muxuu ku mutaystay? Haye, dadkiisuu u shaqaynayay, wuxuu u soo labistay in uu nabadiidka iyo dadka kusoo duulay argagixisada la dagaalan buu ahaa. Haye, in maanta nabadiisii iyo nabadgelyadiisii maanta meel lagu sheegi waayo, ya ma maanta annaga noo xayeysiinaysaan? Marka Aaranjaan, Aaranjaan masquul weeye. Awalba burcadbadeed bay ahaayeen, lacag xaaraanay wateen, meeshan kusoo koreen, lacagta xaaraanta ahayd bay haddana shacabkiina sii furfurteen. Hubka baac mushtarayaan kontribanka. Haye, soo labista dhakaalaya, iisoo gala aniga, duruucda iisoo qaata, baalaa idinka wada rifahaya anigu. Haye, Aaranjaan marka haddaba run baa idin sheegayaa, dadka waxgaradka ah ee Puntland joogo, dhidhibsada, dhidhibsada. Wiilashii iyo dhalinyaradii maanta xisbiyada kaleeto iyo kala taageerayay, ya garow waa lagu xirxira. Haye, garow waa lagu xirxiray. Mid walba riboodka waxaa loo gudbiye hooyadiisaa soo xiratay, hooyadiisaa kana waa been. Haye, bal Aaranjaanay marka waa yahaye dadkii daliiqda eh, ya maxaa tihiin? Argagixisaa tihiin. Maanta sow timiro ma aha, yaad marka weji u gelaysaan? Maanta sargaalba sargaalku ka daran yahay, soo cuni maysaan. Aaranjaan ayadaa argagixisa ah, Puntlandna argagixisa haysata. Waktiga ay argagixisadaas ka baxdana, ya Ilaahay waktigaasana gaarsiiye. Aaranjaan yes waa business group weeye oo hubka ka baac mushtara. Aaranjaan dadkii way sumeeyeen, karoonay ku tallaaleen, gaajay ku tallaaleen, cunahay qabteen, waddankii wada abaar. Waa Xasan Shire Ina Shide iyo Ina Shido iyo Siciid Cabdullahi Deni. Ninka ugu xunna waa Siciid Cabdullaahi Deni. Cuqdad buu qabaa shishe, ma garanaya aniga wax abiyuusan wiilka. Waa la yaabanaha aniga, ya waa la yaabanaha, ya meeluu ka sharqamaya aniga waa la yaabanaha. Haye, caqli ma lahan, waa lagu shaqaystaa, waa dameer, waa lagu shaqaystaa. Haye, waa ka xuma nin lagu shaqaysta Siciid Cabdullaahi Deniyo. Kursiga iyagana uma qalantid, uma qalantid. Kontrabankaa hubka gee. Timira aawo? Timira waa la qaatay. Mee timira? Yaa haya? Yaa haya? Ma la hayaa timire? Markay arkaan bay yidhaahdeen ama maxkamaddiisa soo saaraa. Haye, way daliiqeen Siciid Cabdullaahi Deni. Yah, dhagahan kaa furaysanaya mumuule. Haye, maanta wejigaa timire ugeli weydana, wallahi cid bini aadan u gelinayna. Argagixisada adaad soo dhaweysto, jeebabka kuugu jiraan. Anaa hadda runta kuu sheegahaye, meel walbana waad ku ceebowda Aaranjaanay, meel kastana waad ku ceebowdeen. Dowladda federaalka ahaydna siyaasaddii midowga musharaxiintana waa ku ceebowdeen. Ma adinkaa hadli kara? Haye, Sareeda waxaa arkahaya soo dhigaysa, sanatar Sareeda soo dhigaysa, Wax soo qoraysa, good job, ku socaan ku dhahay. Dimuqraadiyadaada u dagaalan sax. Haye, baalaha ka rif. Aaran jaan weji ma leh. Saad uga xoqon kartaan uga xoqda, maalintaad ka xoqotaanna isgeliya dhe. Intaa soo dhowow, warshiino qodhob, soo dhowow inaafti. Aaranjaan marka waa argagixiso, hamoodinina argagixiso la dagaalan. Timirna muxuu ku mutaystay maantay? Yah, ma naga geeyaa maantay Puntland? Shacabka Puntland ha kacaan. Ma naga geeyaan maantay? Waryaha, way loo cunahayaa, way loo cunahayaa nimankii argagixisa la dagaalanka, way loo cunahayaa. Waraasa Cismaan Diyaanaan arkayna. Waryaayahee, war maanaa waalan? War tartiib tartiib bay dadkii u faganayaan. War waa dad doqmo ah. Saddex neef baa waddanka u tashata, saddex neef, saddex sac baa u talisa waddanka Aaransan. Haye, odaga Farolaha af walinja ka hadli mahayo. Isaga dan waxay ugu jirtaa Al-Shabaabka ugu weyn waa isaga. Haye, weligii lama uusa dagaalamin, wuu soo dhaweynaya, waxbuu siinahay. Haye, talkiisna waa baabi'inaya, wuxuu la dhacayay jiib buu la dhacayay. Haye, leelkaasay ahaayeen jiibka wuxuu la dhacayay yuu xoreeye waagu madaxweynaha ahaan Margis Cuusub la dagaalahay. Maya, ninkii tallaalay buu ahaayoo sameeyey oo gacanta ku rumiyey Faroola weeye. Haye, ama geedka kasoo hoos faaltam dhe, yaa afolinjow, ma fahamto, ama dhe, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Shacabkaaga jiibka la dhacaysa, beesha Leelkasay ahaayeen waxaa jiibka la dhacaysay. Haye, waxay ku mutaysteenna aada garanayn. Haye, beel dhan aad tiri waa argagixisa, waa Al-Shabaab. Haye, ma Leelkasa Al-Shabaab yaqaan? Waaba xera kutubadayba kilkisha ku wataane. Haye, waxaa tarta iska daaya, aflagaadana kuu dheeray. Haye, nimankii adiga futadaada difaacahayo furmaha kugu jiray oo ii sheergareeya akhay. Haye, maxaa qabatoo soo kordhisa? Aftacayow, Faroolay, afwalinjo, nafsigii aad ka gashay yah beenkuuma sheegay, laba reeroo la gelin baad gashay. Haye, gurigaagii baana ka dhex aragta Leelka sii Cisaan Xamuud baad gashay, gurigaagii baa laga dhex toosa. Laba reer oon la gelin weeye labadaa reer. Haye, waa heshay jawaab deg degaa heshay, daqiiqada kama soo wareegin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ina Shido iyo Xasan Shirana waan sugayaa daqiiqada gudahood inay ka dhex helaan guryahooda. Haye, maantay timiraa lala'ya waryaheennii qaaliga ahaa yah ee naftiisa u huray dalkiisa yah waa la dayaca. Timire Aaranjan yah baa daliiqday. Aaranjan waa haddaba waa argagixiso. Yaa kaloo daliiqay? Odagaan adeerkayo Sanyaro ah oo Galkacyo jooga. Haye, inuu shafka u garaacay ahayd wiilka u garaacdo. Haye, say ka noqotay anu garanmaya Sanyare. Sanyare say ka noqotay ma garan, waa ka wada caqli badan yahay. Waxaan isagu wuu kuu dhimanaya Sanyare. Waxaa waa ka wada, waxaa neefafkaa waa ka Aaranjaa waa ka caqli badan yahay Sanyare. Waa landheere, hadduu ku dilayana toos buu kuu dilayaa, hadduu ku daynayo ku dherganayana toos buu ku daynaya. Laakiin ma garanaya wiilka Sanyare siday ka noqotay. Adeero Sanyaro, wiilka raadi, wiilka meeshuu jiro adigaan kaa rabnaa. Maxkamadda gobolka Mudug, maxkamadda sare ciidamada, adinkaa ladinka rabaa meeshaad geyseen wiilkii. Waryaheenii Timire meeshii la geeyey baanu rabnaa. Hadduu cadow gacanta u galayna ha la sheego, hadduu meel kale aadayna ha la sheego. Aad dayacdeen amnigiisa.
Kulligiin argagixisaatiin. Anaa hadda runta idin sheegaya, waxba afka iyo waxba ha soo marmaroorinin. Anaa hadda runta idin sheegaya. Ya Sanyara Timire, aad baan uga xuma wariyahayagii qaaliga ahaa ee sargaalkii dhammaa ee wariyaha ahaa, aan ahayn wariye shacaba, wariye ciidan ahaa, ya tan loo geystay iyo waxa lagu dhigay aad baan uga xuma. Waxaanu iska fiirinayna nimankan argagixisadaa ee Aaranjan. Hadba meel bay qabsadaan, hadba meel bay, hadba meel, hadba meel. Dimuqraadiyad baan ka hadlay oo cilmihii yaryarkaabaad xiraysaane. Haye, Garaawaad amnigeeda sugula adihiin, maxaa dimuqraadiyadii ka hadashaan amni? Haye, oo habar iyo oday qamriga saa loogu qubaysanahayaa oo lagu gadahayaa. Haye, oo noqotay Dirdhaba biiraa iyo Harar biiraa iyo Addis Ababa biiraa, wax biir laga soo raray, wax qamri laga soo raray Etoobiya, Garow waa lagu kala wareejiyaa. Haye, oo burnaanbaydahe. Haye, Garow xarameynkay ahayd baasaa ka dhigteene heedha sheer gareeya. Haye, Garoowe argagixisaa joogta, meesha argagixisada ka duusho waa ayaga. Ma aragteen in Xasan Jilic wax ka hadlahaya? Guddoomiyihii la isku qarxiyey ayagaa ka dambeeyey, Aranjan baa ka dambeysay. Allah naxariista Cabdisalaam Xasan Jilic. Haye, Aranjan baa la yidhahdaa nimankan waa argagixiso duuduuban. Saciid Cabdillahi Dari ina shido kulli waa argagixiso, caalamkana waa idinka dacweynana. Haye, wax ay yihiin waa nothing. Ninkii dhammaa, waryaheenni, sargaalkii dhammaa, ya meel ha ku sheegaan maanta Aaranjan. Hooyadaadii qaska ballaarayd oo alkolada intii lagu shubay sigaarka laga daaranayay was ey toddoba iska dhashay. Hooyadaabaa intaana soo hagoogata, futadana bannaan tahay. Ord hooyadaa dhidhiibsan sagaal waalidkaa wase, ka bax, ka bax meesha. Ninka wanaagsan dheer doone, maxaa dheer adigaa futadaada faganahayaaye? Baknuud yow, soco soco, sagaal waalidkaa wase, basar yohow, baasar ku dhalday. Waa ina Danigii, ina Danigii baa soo qaatay iyo Xasan Shire, Xasan Shire, Xasan Shire Abgaal baa soo qaatay. Hooyadiin was halkaan isku qabanay, waan isku karbaashay. Hooyadaadii futada kurka intay saa halkaasaa uga soo hogoogato, futada bannaanay oo nagta laga gelin jiray oo sabiisheeda alkolada lagu shubto, jinta intii lagu shubto sigaarka lagu dul cabo was. Hooyadaabaa barxadda Garowe saas u kala taalla, balli maceelka ligla nacala waadkaa ku yaal. Ka bax meesha. Ii sheer gareeya. Waxaa soo haray waa ka xumaha waryahaygii, sargaalkaygii waryahayga ahaa Timire. Haddaanu qurba joognahay, qorax joogay soo baxa, waa inaa mudaharaadaan shacabka reer Puntland, heryada iska tuura, mudaharaada. Timire aaway dhahay, dhagahan kaa furaysanaya, yaa afka u taagaysaa? Annagu waanu soo dirsanna hay-ado lugta ku socdaanu kuu soo dirsanna xafiiska madaxtooyada. Haye, oonu nirin bal la kulma. Haye, haye, maskiin tuugsanaya oo sirdoonka iyaga aan kuu soo dirsanaynaa annaga, ina Cabdullaahi Deni iyo Aaranjaanay. Haye, sa uula dhaqantaana khadkaanu ugu jirnaa, waa naloo soo gudbinayaa riboodyada hamoodin. Haye, hay-ado lugta ku soconaya baanu annagu soo dirsannaa madaxtooyada. Haye, mid madaxa kuu soo gelaya, mid miskiina kuu soo gelaya madaxtooyada. Haye, oo adiga ku tijaabinaya sida aad tahay, sidaa hawsha u wadid. Meeshaad uga tahay, haddaad gacan qabataan waan arkaynaa, haddaad gacan qaban waan arkaynaa waxaad kula xaaltanto.
Maanta wiilkii ku yiri ibadbaadi, amnigiis waa sugi weyseen. Timire, waad ka xun tihiin. Waxaad og tihiin maxkamadda in beri wareysta idinla yeelanayo. Argagixisaa tihiin Aaranjaan. Awalba burcad badeed ba ahaydeen, lacag xaaraanaa wadateen. Haye, waad qaniinteen. War heedhe, Cabdixamiid Maxamed Dir halkaa buu kaaga cararay. Yuu ka cararay? Aaranjaan buu ka cararay. Haye, waa ka orda. Moral sidoo kale. Haye, intee sargala carartay oo lafahooda u baqday. Haye, ina Cismaan Diyaano, Asad Cismaan Diyaano baasaa u daliiqdeen. Haye, bal Asad Cismaan Diyaano, adeerkay Cismaan Diyaano, alla yaa arxam raaximiin, ya SSDF na waa ahaa raggii Gaalkacayga qabtayna, asaga iyo Jaamac Aljaamac, Cabdicasiis Bowbowle, 5 daqiiqo, Seef Cumar Xaaji, yaa Cabdicasiis Cali Barre. Soo wara fahamtay maaha? Ya ninka dhan ee argagixisa ashaada la dagaalanka ilmihiisii kusoo ababiye oo tuuto u geliye. Haye, futadiinuu dhowrahaya markaa idinku burcadbadeed ka noqoteen. Haye, daliiqow baa noo gasheen inaana daliiqidaan. Daliiq kii walba daliiq. Haye, inaad argagixiso tihiin marka Aaranjaanay mis og tihiin tug. Haye, kii waddanka u qabtay baad daliiqaysaan. Haye, ya Xasan Shire Abgaal wuxuu rabaa markuu inuu dani ka waxeeyo ee ka tago baaska inuu asaga soo fadhiisto. Yaa weeye, halkaana lagu fadhiyaa. Anigu weligayba mucaaradka gacantayda, adeerkay Xirsi Magan, ilaah kuu naxariisa, muxuu yiri? Gacantayda bidix hadday xukunka qabato, tayda mudig baa mucaarad ku ah. Tayda midig hadday xukunka qabatana, tayda bidix baa mucaarad ku ah. Weligay aniga halkaan mucaaradkaasaan ah. Noloshayda hubna dhig, hubkayga dhigi mahayo, waa mucaarad baan ahay. Saw wax jira oo dhan baan ka hadlayaa. Ya Aaran Jaaney, macsi iyo tuugo iyo sixir barar ya iyo dadaa kumaadaan waxaan ahayn maydu keenin waddanka. 90 jir alkolka qubaysanaysa Garowe, Garowadii Xarameynka ahayd, maalintii shiiqii ugu weynaa la dilay, Aaranjaan inay imaanaysa waa layska ogaa iyo argagixisada. Haye, maanta Timiree waa daliiqdeen, meeluu jiro lama yaqaan, waa dayacdeen amnigiisii. Halkaan ii dhiga marka. Timire, waa ka xumahay wuxuu kugu dhacay. Annagaana ku nool, annagaa ku nool. Waxaad noo qabatay annagaa og. Shacabka Soomaali weyn oo dhan baa og waxaad qabatay. Annagaa ku jecel, yah, annagaadan qalbigayaga ka baxayn, maskaxdayada ka baxayn. Kullig waa ku garab taaganna, qorax joog iyo qurba joogba. Inta qoraxda joogtana, inta baqaysa baqaysana, calooshay kaa taageersanta iyo qalbiga. Puntland afkaa la haystaa, halkaasaa la haystaa, Aaranjaan baana haysata. Haye, oo habeenkii dadka la baxda waa tuu lahaaba Xasan Shire, barown baa idinla dhacayaa nin walba gurigiisa intaa doqon. Xabiiba Tuure, Xabiiba Tuure, aalkolada Muqdi, aalkolada Garow waad ka xaaqilaa, dee adaaba cabaysaanba. Kulli waa wada cabtaan, ool waa wada cabtaan, jinta waa rabtaan. Etoobiya wax kalaba waa ka baac mushtaraysaan. Aaranjaan aalkolada iyo hubkaba ayagaa ka baac mushtareeya. Siciid Cabdulaahi Deni, ina Shido iyo Xasan Shire, intaba aalkolada ayagaa gada oo hubka gada oo nabadiid kowgiisa ah ayagaana as-aasa. Haye, marka wixii kugu dhacay aad baan uga xumaa. Waxaas musqulahana inaa u tagta maahay. Waxaan weji ma leh, weji ma leh. Siciid Cabdulaahi Deni, heedha kan ugu fiican, kan heedha kan maaragtay adduunka afka ugu gura, wax buu adduunka ugu neceb yahay, kan karbaashuu ugu jecel yahay. Anaa hadda idiin sheegahaye, waa xoolo, waa neefkaas xoolaha ah. Iga wareeji, ma rabe, kuma sii soconaye, kuma sii soconaye.
Waana adeerkay, waana ina adeerkay, waana dumashigay. Baxde maanaa kala jecel anigu. Samsan baa la yidhaahdaa. Waxaas ma joojiyo, waa gurigaygii. Wallahi taaka inaan cidna u dhigay maana u dhigaya sheeko badan. Ayadaya waa ina reer gees, ina geesood weeye. Maanaa kala jecel, ma kala jeclay waxaas. Adeer, qayladaba ayada igu dhashay. I love you. Ma kala jecla anigaa karbaashalka kugu taagan, kugu cafin mahayo. Waa gurigii iyo waxaas iyo makaagu cafinaya aniga. Aa, gurigayga waa inaan kilingareeyaa. Wallahi inaanan been kugu waxaynay. Waa adeerkay, aabaa iyo asagoo laba caruurtayda awoowu u yahay oo labadeeda gabdhood kan dhalay, kii dhalay adeerkiis wey, aabihii la dhashtay. Ma kala jecli, manaa kala jecel. Ilmo adeer waa nahay dhinaca tirsada, manaa kala jecel. Karis waxba ma tihid, ma tihid waxba. Beenna kugu difaaci maayo. Aaran jaan baa ku wadata. Wadankii waa hallaabay, waddankii waa hallayseen. Aaran jaan argagixisa waaye. Aalkolada iyo hubkaad gadaan, mukhaadaraadka adinkuu idinka yimi. Sudan salaama qawlan, timiro meel ku sheega. Annagu idinka badbaadinayo, qurbaan joognaaye. Timire ninkii dhammaa, sargaalkii dhammaa ee shacabka wakaa. Timire yaa yaqaana? War timire ma aragteen? Timire ma taqaanaan? Timire ma taqaanaan? Timire ma taqaanaan? Naabalikaada layf baa ku jiraaye inaadeer. Ma taqaanaan timire? Ha dhacdo dowladda dani kiibaa isku soo sharxahaye Xasan Urbuure Afmeer, Afmeer Puntland. Dhegayso, ninkii dadkaa wareysanayay weeye, waryihii dhammaa. Waxaga telefoonkay ka xiran yahay. Marka yaa u wadaan waxaa soo haray aqasay ikaadan kaa dishay.
Bluetooth mode. Power off.
Halo, halo, may maqashid miyaa? Halo, ikaadan ku celiya. One minute iisuga, war kalaa idii hayaaye. Iisuga, iisuga, war kalaa idii hayaaye. Iisuga, telefoon baa igu soo dhacay. Halo, hayo, live baan ku jiraa. War soo orda, soo orda, soo orda. Odayga guriga lahaa baa soo hadlay. Soo orda, soo orda. Waxaa idiin sheegayaa, Puntland waa soo hadasha. Waxay tiri, maxaa naloo ammaani waaye? Horta wasiirkayga aad baan kuu salaamayaa, wasiir dowlaha cadaaladda aad baan kuu salaamaya, wasiir dowlahayga. Arrin baad ka hadashay, Puntland maxaa loo ammaani waaye baa tiri. Puntland ayadu ma ammaanay rabtaa? Yaa u og? Horaa in kugu sheegay halkan, midowga musharaxiinta annagaa ah, anaa ah xubina ka ah. Midowga musharaxiinta Puntland wuxuu Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Shire ay sameeyeen waa la ogyahay. Cid aad ammaan ka rabtaanna ma jirto. Adinkaana dadkaan soo kaxaystayoo wax ku baaranaya. Waad u gudbin kartaan dadkoodii Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waa u gudbin kartaan Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Intaa la hadashaan, soo kaxaysaad odhan kartaan, diyaarad soo kariye waxaad odhan kartaan, gawaari ku daldal waad dhihi kartaan. Laakiin masaakiinta waxaad u haysataan inaad wax ku baarataan Aaranjaanay. Dowlad idiin soo mahadcelinaysana male. Khiyaanadiinna iyo edabdaradiinnana waa la ogyaha, waa la bartay. Midowga musharaxiintana Waa kuwaad hubka isugu dhiibteen, aad diyaarad huba aad ka dejiseen Xamar, diyaarad hubana aad ka dejiseen iyo gawaari Galmudug. Yaa marka jirti laga hayaa jiniinka qosla miyaa marka? Yaa ninka aniga maanta aniga hubka igu soo siiya, anigu fikir aan leeyahay halku soo fadhiista yaa. Laakiin qof kale hadduu yidhaahdo Aaranjaan wax ka sheeg, afka qalkan ku dhufanaya, ilkaan ka soo saari, because aniga aan waxaan raba dhaho, laakiin qofna aan iima adeegsan karo, because Aaranjaanta anaa ila dhalata, anagaa ah. Anigaa ah kan ah baa walaalkay, in adeerkay, waalidkay ah, adeerkay, Gurigaygaa ah, dhulkaygaa ah. Afka Aaranjaan kama ihi, laakiin korkaygoo dhan Aaranjaan weeye. Hadduu marka naaga ii timaado ama nin siyaasiya uu yidhaahda Aaranjaan maag wax ka sheeg, saasay sameeyeen, no, ku jeclaan maayo. Block baan dabada ka gelin, waana caay bastard baa taalle, because maahay qof dadkeeda anigaa wax ka sheegaya. Qofkayga anigaa aqaana saan u jeedalka ula dhacay, laakiin qof aniga iima adeegsan karo. Weligayna waa naag madax adag baana. Waxaan sanifo waa sanifo, waa kaasoo dhex toosi. Saas weeye marka dadka Xasan Shiikh iyo Sheikh Shariif ya dadkooda baad hub isugu dhiibteen. Aaran Jaanay ma ku rabaanu kugu jecel yihiin, kuguma jecla. Farmaajoad hoosta ka wadata Siciid Cabdullaahi Duniyow, miyay kugu jecel yihiin? Maya, waa in adeerka waxna dhinacna umaydu kala tegin adiga Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maraankii majnuunkii qaawalaha ahaa. War naga wad Xirsi Maxamed, hooyadaadii qaska ballaaray oo gaajada kuu kortay, orod hooyadaa u shaqey, u xamaa sagaal waalidkaa wasama shaqaystayo, nin guskaa u salaaxin, qooraha u salaaxin, aabbahaa kuwa siiya. Soco, kuwaan igama xigtada, anaa karbaasheeye. Naclad baa waalidkaa ku taala, naag yow caafitada wada xoqanahayo mid ila nimankii Soomaalida daba xoqo u ah hadda allu ka salade. War soco waraya, aniga waxba iima soo qor karta, ka bax bejka. Midowga Musharaxiinta marka inay idin ignore gareeyaan aad baan ugu faraxsana. Waxaa tihiin baa iska yar, siyaasaddiina waa ku fashilantiin, siyaasad ma haysaan. Aaranjaan haye, Faroola timirtii fadhiya oo xoolkii ku jira, af walinjo, masaakiin xasuuqe, xabadda shisheeyaha ka baqa, xabadda sokeeyahana ku rida. Haye, tuug Garowoo dhan dhulkeedii oo dhan carruurtiisaa dhacay. Maxay ka dheefeen? Maxay ka dheefeen? Waa laaye dadkii, wuu xasuuqa. Muxuu ka dheefa Faroole? Muxuu ka dheefa? Wuxuu dad ahaa ma jirin. Haddana habar guumaysoo shiishadii cabtayba xiskiisa loo siiyey, habar shiishad wadato guumaysa toobadooba karbaash baa idin yaqaan. Aaranjaan iyo waxa dhiilaha u wadoo dhanba karbaash, halkaasa idinka wada karbaashahaya. Ma gabado, mana xishoodo, mana boqo. Anaa hadda runta idin sheegahaya, ceebtiinna oo dhanna halkaanaan keenahaya. Guriga waa ka dhashta, waxaan ku haysaanna waan ogaya. Dad ma tiidin. Timiraad wax timira mee. Midowga Musharaxiinta marka aad baan ugu hambalyanaya, halkaanaan ka salaamaya dhammaan Daahir Geelle, Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aad iyo aad Sheekh Shariifow aad.
Baan kuu salaamahayaa dhammaan midowga musharaxiinta, Xasan Cali Khayre, dhammaan dowladda Aaranjan. Dhoocil weeye, dhoocilna dhiidhiibsaa la dhahaa. Ha isku afbaranina, siyaasadna ma yaqaanaan, waa fashilan yihiin, dad fashilan weeye. Goormuu iscasile? War heedha haryaanay, warka isi Fiqi markaa shalkarbaashi miyuu iscasile abtigay oo wiilashii la yidhi waa la tooganahayaa oon ku caddeeyey? Miyuu yidhi waa iscasile abtigay? Warka isi jecliyaa, ma iscasile? Daalin weeye, wiilashii toogashay u xiran yihiin, asagaana wanjalay. Maxaa isku casilaysaa Fiqiyo? Maxaa isku casilaysaa? Horta middaa waa middaa VIO daa dhegaysta. Alla haddaan dhegaysanahaya anna markaan ka baxo. Waxaa waaye marka Soomaaliya midowga musharaxiinta ee Puntland waa soo qaylisa. Maxaa naloo ammaani waaye? Lagu ammaani maayo, ammaanna ma aadan keensan. Ninka dadkiisa maadaya, ninka dadkiisa cunoqabateeyey, ninka siyaasaddii aanan garanayn ee fashiliyey waa adiga. Ninka Farmaajo ku wata oo warka u sheegayo Aaranjan waa adiga. Siciid Cabdullaahi Deni, dab baad wadataa, dadkaa isku dirtaa, mana taqaanid sida laysugu diro, jambalka loo tuuro. Haye haye, afna Farmaajaad ku wadataa. Haye, adiga Axmed Madoobe, afna midowga musharaxiintaad rabtaa inaad isaga qancisid. Ma noqonayso dee, madaxweyne Soomaaliyana uma noqon kartid, annagaa taa diidan. Midda kale tan ka hadlayaa waxay tahay, waxaa la yiri kafuur midgaan waa intuu ku mid qoyan tahay. Xildhibaan Batuun, hebel Batuun baa soo hadlay, last namekiisa ugu yeera. Dee awalba waa la diraa reerkan. Ra-iisul wasaare Roble, Xuseen Maxamed Roble, halkaana kaa salaamaya abti. Batuun baa usoo labistay karbaash cay bac buuc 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 bac. Batuuna uraysaad ka soo baxday. Xildhibaan uraysa ka yimi baa ta. Shalay ninkii la jiidahayay baa ta, la garaacahayay, gabdhaha reer Burco ay garaacayeen, alkulistayaasha dooxa kaadi bay kugu korshubayeen. Ma maanta annaga noo soo dhigata marka adoo rag qooraha u salaaxaya? Yah, waxaad ahayd shalay baa tahay, waxaad ahayd baa shalay ahayd baa tahay. Yaa bilada kugu siinaya Xuseen Maxamed Rooble inaad hadalkiisa qabsato, yaa ood qorihiisa ku dhegto? War yaa mahad kugu siinahaya? Ma aabba Muuse Bixi baa kugu siinahaya? Hee, ma Ciraa kugu siinahaya? Maya, Cira shalay markii koonarada lagaa garaacayay wuu ku badbaadin lahaa. Uraysaad ka timi. War isu hay marka meesha aad marayso iyo waxa aad tahay, war isku hay. Raggaas waqooyi oo meesha iska leh, adigu meel kama deganido, uraysaad ka deganta. Yah, iyo sood Soomaaliya ha wada gogoosteen oo ha wada hadlaan. Yah, nasabku ha wada hadlo, laakiin aji siyaasad ku loolamahaya ka dhex bax. Adi uraysoy ka dhex bax. Waryaahe, war uraysa dalaq dalaq shalaq, maxaa noo kaa keenay? Ra-iisul wasaare annagu nooya kusinimo maahane, waa madaxweynaha yaga. Annagu meesha noo fadhiyaa, annagaa keensannay, codkeennuu ku fadhiyaa. Inta aad aragtay buu xukumaa. Waxaa adiga ku quseeya urayso daasadaha lagu kaasho musqulo u dhis, Kuwaasa xildhibaan u tahay. Kuwaas eeyaha iyo mukulaalaha iyo guryahoodana u oodafeeyo, albaabo u samee. Laakiin annaga maradayada inaad ku soo dhegto aji loolamahayana aad buluq duluq tiraahdid, yah, shame on you baa ku leeyahay, shame on you baa ku leeyahay. Kii baa tahay kii shalay bogta laga qasayey, no, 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 lagu korkaadinayo. Yasma inta ka weyn de anu kuuma haya de, waxaa kuugu filanba sidii lagu galay bahdil. Bahdil sidii lagu galay baa kugu filan shalay. Yah, marka uraysaa ku khusaysa adigu arrimaha uraysa ka hada, arrimaha urayso ka hadal oo baco u raadiyo, waxay roobku ka galaan iyo waxay qoraxda kaga hoydaan kargal. Laakiin annaga ana soo dhex gelin, najaas baa tahay. Xaa kaa galay aji siyaasad isku haysta? Xaa kaa galay? Mar adeerow, goroyadaada baalasha ka rif, annaga hana soo dhex gelin. Ajigaas ayagaa isburbursanahaya, ayagaa isku jawaabahaya, ayagaa isku wax ah, ayagaa isku siyaasada. Adeer, adigu xildhibaan waxaad tahay uraysa ka yimi. Saqiirada la fuulahayo uraysa dhexdeeda lagu fuulahayo iyo musqul la'aanta iyo daacuunka ka jira iyo suban iyo mataga ka jira iyo albaaba u sameeyo qoraxda meelay ka galaan iyo waxaas adigu quseeya. Xuseen Maxamed Rooble cimaamadiisa kuma dhigi kartid waryaa. Annaga Soomaali intay tiro la eg tahay soomaada arag, adigu mas-uulka ayaa xataa futadaada uraysa liiskay ku jirtaa ma ogida uraysada laftirkeeda liis ku jirte oo dadka xukumee. Yah, waraxyo gondhomka ah isma ogide, alwayskaa kaa qiimo badane. Annaga mag ha noo soo qabsan, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi ceeb baad ka qaadaysaa mar dambe haddaad Xuseen Maxamed Roble usoo jawaabto. Ayo hunufka ah, hunuf baa tahay. Xuseen Maxamed Roblaa taqaanaa mise siyaasadda waxaa kaa galay? War waa wareerteene. Ya hore reerkaa inta kugu sheegay, muxuu yiri? Yalow yalow war falokaadii aan sidee hore inta kugu sheegay kasare abtiga gorgorta la yirahdo ma jirtaa. Waxaan annagaa noo keeninina inuu maanta saasna yiraahdo, annaga cimaamadaha iyaga ma qabsan karee, uu hunuf xuna uu saa yiraahdo. Adinka weeye, wax walba waad xaaqataan. Akhaas madad la'aan baa idin haysa, adinkiibaa badisho isku nace. Aga bal fiiriya waxaan ya waryaa rabbi yaqaan ikaadiya hawiya dad raadinaya 2021. Warahaas maxay tahay? War annaga baa badasho isku nacnay iyo edab darro. Ya maanta inuu hunuf iyo bakti iyo waxaas adinkaa nagu soo faruuray, miyuuna yaqaana? Haddaa noomaba soo jawaabeene. Waxaan adeero maxaa tiri? Yusuf aawa adeer? War adeer baan rabaa, ii kaadi adeer. Yalo yalo waa magac dumar. Batuun maya, Batuun waxaa la yirahdaa Sheekh Batuun, shiikhaygaaba la dhahay. Magac dumarna ma ahane, laakiin hunuf isagoo alkula cabsanba gafuurada laga garaaca koodadkaa. Ya maanta marka annaga ra-iisul wasaarahayaga war annagaa ka dhiganay, Soomaali weyn oo dhan buu xukumaa. Aye aabba Maxamed Xuseen Rooble, marka inaad soo waxaysatid oo layska kaa hormariyo, xabadda laysaga dhigo, dee walba ceebtaa maahane caadadaabay ahayd. Oo og isagoo og in xabadda laysaga dhigo, isagoo og sida eyga in loo adeegsado, isagoo og inuu bahdilan yahay, isagoo og ya inuusan ikaadiya one minute ya isagoo og Maxaa marka hadalkaaga xaggee gaaraya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Suldaan Nadiif Sheekh Jibriil. Waxa weeyaan hawiyahan samadaa lala mariyee marna hoos annatiin caayeed ma dhibaan caaye raddooda ma dhibaan caayaan. Adeer, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Nin walbaba isku tasho, nin walbaba ninnimadaada meel dumar. Haddaad doonaysaan ma dhibaan alla mideeyo, ma dhibaan martuu midoobo nin madow ma yaqaano, hawiyana ma yaqaano, cid kalena ma yaqaano. Alla mideeyo ma dhibaan, ma dhibaan marta la mideeyo Maxamed iyo Maxad Barey inan iyo duur ishi inan iyo adeertii laga dhigo ay mid noqdaan. Maxaynu uga baahannahay Maxamed iyo Maxad Bare iminka martay midoobaan? Maxaynu uga baahannahay hawene? Maxaynu nin qaryada uga baahannahay? Wax walba daqiiqad baynu bixinaynaa, wax kasta meeshaynu doonaynu bedelaynaa, meeshaynu doonaynu waxaynu doonaynu samaynaa. Waxaasu ma jiraan, hawiyana ma nihin. Maalinta berda dhaweyna meel baa ta dhacay, anaa horaan qaaday. Hargeysa ma odolayn, anaa horaan qaaday, inbatana anaa horaan qaadaya. Haddaba baan raddii diidanaa ee mucaaradka ahaa ee beridii la yaabanaa inuu wax tu jiray ee tayso qordaab tu jiray ee rad badan tu jireen, yacni waxa weeye waan la yaabiyey. Laakiinse toodii bay noqotay, toodii inayan hawiye naf lahayn oo ina caayaan oo meel walba rad iyo dumar bayna caayayaan oo wax walba ina tu sameeyayaan. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso hawiye dambe inaanu sheegno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna taana u horeyna tuwaana xaal iyo borosiis baanu siinay inuu wax iyo wixii raddii mucaaradka ahay oo dhan xaal iyo borosiis baanu siinay. Ma daratay? Iyadaa nada hadaadsanaa, iyadaa nada hadaadsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa uraysa family maanta marka annaga inaad loo soo labisato ya ina hebel batuunow oo ra'iisal wasaare ayaga halkaas aad isku soo qorxiso sham ayuu baa kuleeyahay de najaas baatee ya waxaa tahay adigaa ehe orodo habraha uraysa kastuumooyin u iibi uraysa jooga fuftadoodu bannaan tahay orod baafafka habeenka ku istijoodaan oo markii faylka laga galaana ka bedel oo albaaba u samee. Annaga ra'iisal wasaaraha iyagana afkaaga mar dambe uma soo jawaabi kartid. Yaa haddaad magac iyo muuqmaad ku leedahay yaa diyaa lagu siiyey gafurada intii lagaa garaacay, gookoodaha lagaa garaacay oo lagugu karkaadiyey baa haddana madaxa lagu salaaxayo, jiritaan lagugu waxeeyey iyo magac lagugu sameeyeen ma jirto. Anaa hadda kuu sheegi, adduunkii oo dhan annagaa kuu qaylinay oo nirn see wiilka loo dilaa, see victim looga dhiga. Ya hadalka iyaga baa Somaliland maqasha oy kaaga dhigtay ma ogiye oo meel kasta waarkii lagu garaacay. Ya lexejecle iyo mustaqbal iyo xildhibaanka laguma siin. Annaga marka annaga hana soo saloolan, run baa kuu sheegayaa. Ajigu ha isdoondoonto siyaasad ayagaa kaloo haysata. Waxaan xishoonayn warhee dhahay waxaan hanagu soo dhisanina uraysa ka yimi. Haddaad wax soo dhisanaysaan meeqa ma dhibaanaa jooga sood Soomaaliya oo abtirsiyadooda la yaqaan oo waxay galaan la yaqaanaan oo waxay gudaan la yaqaano oo dhal boqortooyaa. Waxaan uraysa ka yimi oo wax bahdilan, waa wax bahdilan, waa wax bahdilan, waa wax la abiyuusay. Maanta waa annaga isku kaayisoo qarxiye. Shame ayuu inadeero, shame ayuu baanu ku leenaha. Batuun maya, Batuun magaca waa jiraa, Batuun magaca waa jiraa, Batuun oo ragga waa lagu waxeeya. Balday wuxuu soo qoray, muxuu soo qoray? Waaba tilka waa isku ha dadka danyarta ah ee dumarka iyo caruurta ah ee dowladda saartay marnaba xisbiga. War aniga xisbigaaga waxba igama gelin, laakiin annaga inaad ra'iisul wasaarahayga soo hadal qaado af najaase ah waa khalad. Annaga xisbigaaga iyo fikirkaaga iyo aday kuu taallaa, laakiin annaga ra'iisul wasaaraha iyaga adeer Soomaali weyn oo dhan buu haystaa. Annagu nooya, annagu owlo amri nooya. Inaad afka jubo ku soo siiso adeer cidna nagama afxuma. See u daayaa cid miyaa naga afxun? Adeer annagaa ku soo jawaabina gabdhaha waxba nala isku mid baanu annagaaba kaa heer sarreeyna.
Ha noo soo jawaabin annaga. Ey waa la diraa, waa maqli jiray. Mukulaal baa tahay, mukulaal haddii wax la siiya, haddii kale tahay niw niw, aakhira waa ku inkiraysaa, meydkaagana waa cunaysaa. Ha noo soo jawaabin annaga. Waryaa, urkaaga hana nagu afbaran. Mise Soomaaliya soo Soomaaliya waxaad ku gashay Khadiijo Maxamed Diiriye ammaantay kuu soo qortay baad istiri malaha Soomaaliya siyaasaddeedaad ku geli kartaa. Yaa saasaa istiri. Mar anagu Maxamed Xuseen Rooble, anagu ra-iisul wasaaraha iyagaya dadkiisina weeye. Soomaalina waa Soomaali. Somaliland anaa iskale, Hargeysa anaa iskale, Berbera anaa iskale, Borom anaa iskale, Burco anaa iskale. Haye, Gibile waa meeshaan jeclahayba oo rababa inaan guri ka dhisto hadduu Alla idmo. Gibile anaa iskale. Haye, Wajaale anaa iskale. Haye, Soomaali meesheeda waa degtaa, laakiin waa la kala degan yahaa amnigii. Inaad maanta anaga nagu soo qaqabsato, war ajigu ha isku jawaaba dee. Mise Khadiijo Maxamed Diiriye, Khadiijo ilkahigeeka ammaanta ay ku ammaantay baa waxaa moodayba inaa hirig hirig bush bac. Waa qaldantaa, waana edab daranta. Hadda ku sheegaya caran yahow, waxay oorka ah oo nacaska ah hanikaa baaba tahaybe. War soco waryahay, waan ka baxayaa aad iyo aad. Aaran jaanna, Aaran jaan, dhulka Alla idinla goo. Gaalo gaalo dhashaa tihiin. Aaran jaane, dad wasakhahaa tihiin. Waddankiina dhulkaad geliseen, dadkiina waad ciqaabteen. Ii sheergaree horta Sakariyo Timire maantay sargaalkeennii meel ku sheega Aaran jaane. Kulli waxaad taageertaan argagixisada. Aaran jaan baan soo galay dad reer naasahan nin baa iska haystee. Haa, maxaa tiri? Naasa dheer ma heshiisan? Maya, maya, maanu heshiino. Waa yaaba. Marka Aaran jaani, Timire aabo ninkaadii war deg dega p p p hogadoo baay, hogayoo baay, hogayoo baay, hogadoo astaqfir. Ilma adeerayaal xayta, ilma adeerayaal, hee, hogey hogey. Ilma adeerayaal. Ha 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 ha, waa fahmi, waa fahmi, waa fahmi. Bilaahi bilaahi, Allah isa suran ma kala harin, Allah isa suran ma kala harin. Balaa qaawano, balaa baktiyaho, balaa futo, ma garanayna anagu. Ceeb baa laakiin adduunka ka dhacday oo ceeb baa ka dhacday, ceeb. Oh, sorry, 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 sorry. Ceeb baa adduunka ka dhacday, ceeb. Nin ceeb looma sameyna naagaha. Naagow, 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 boholihiina iyo labadiina lugood ilaashada iyo fitada. Ilaashada, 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 is ilaaliya, is ilaaliya. Balaayo idin gurata idin mar waxay dhahaya. Aad waa idinka tegayaa, hee dhahaya, waa idinka baxayaa, waa baxayaa anigu. Haddaa markay tahay waan baxaa, soo shaqaystaa. Kowda markay aan gelayaa. Nabaday, waa in salaamhayaa.